بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob, laakiin intaan hadalka bilaabin, clipkan waa la tuuri doonaaye horta isgaarsiiya. Haddii aad weydaan, cadaadis baa saaran, jihooyin tiro badan baa weerar igu ah oo Facebooka iga dacweeya, YouTube-ka iga raadiya, asxaabtiinana u sheegay inay YouTube-ka iga raadiyaan hadday halkaan iga waayaan. Qodobka koowaad, dhowr nin oo siyaasiyiin ah oo saddex nin baan ka soo qaadanaya baa ka hadlay arrimaha hadda taagan iyo la dagaalanka Al-Shabaabka iyo taageerada dowladda. Saddex nin baan soo qaadanaya. Ninka koowaad oo ugu horreeyey wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore. Wuxuu yidhi: "Ciidamada waa taageersanahay, halganka Al-Shabaab ka dhanka ana ciidankan la jiraa, waa shaxshax." Wuxuu ku daray baaritaan ha lagu sameeyo Caws Weyne musiibadii ka dhacday ciddii ka dambeysay. Waa ka hadli doonaa Caws Weyne. Farmaajo wuxuu soo saaray qoraal, hal qodob buu ka hadlay: dowladda hala taageero, ciidamada hala garab istaago. Intaa kaliyuu sheegay. Ciidanka layn la laynaya kama hadlin, dhibaatada iyo jahwareerka siyaasadeed ee ka dhex jira wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka kama hadlin. Isaguna intaasuu sheegay inuu taageersan yahay dowladda, kuna taageersan yahay Al-Shabaab la dagaalankeeda. Qofka saddexaad waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo korontadu ay ka tagtay, Farmaajo dalka madax ka ah, lana hadal ah ciyaalada lacagta lagu siiyo brobagandada iyo dacaayaadka la hadal ah. Saddex qodob buu sheegay. Kow, wuxuu yidhi Shabaabku waa col waana cadow. Wuxuuna na xasuusiyey arrintii Soobe, dhibaatadii ka dhacday, dhowrka kun oo qof lagu wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhigay. Wuxuu ku eedeeyey dowladdii Farmaajo, isagoo ka hadlay, iyo dowlado kale oo iyaga ku daaban inay la dagaalamayaan argagixisada, in laga sifeeyo dalka ay kasoo horjeedaan. Qolada labaad oo uu weeraray waa Shariifka, oo uu isagana ku eedeeyey political score buu raadinayaa iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh inuu mucaarado, halkaasuu political score ka raadinaya. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ilaaway marka waa Shabaabka ka hadlayo, Robow waa wasiir, xabsi buu dowladdii hore ugu jiray, dowladdan wasiir buu u yahay. Waa ninkii sheegtay Soobe, waa ninkii carruurta yaryarka ah oo iskuulka Turkiga u aadaysay imtixaanka daawanayay inta 80 iyo dheeraad ka dilay yidhi anaa dilay. Waa ninkii yidhi meydkooda yaan la ii keenin, dhaawacoode laaya, meyd ka wada dhiga dadka laaya. Waxaa hadda ku xiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa wasiir, wasiiradoodii oo Fiqi ka mid yahay iyo xildhibaanadooda faamiligiisa ahaa oo gabadhii qaylinaysa ay ka mid tahay oo Nuurdeeq u doodaya. Nuurdeeq waa madaxii qaraxyada waddanka oo dhan mas-uulka ka ah. Reer walba marka ninka kaga jira intay taleefon u diraan, wax cafis baa laydin siiyey, soo orda, jaranjaro waxayba u tahay ay madax ku noqdaan. Nuurdeeq wuxuu u sharaxay haddana inuu madax noqdo, iska daa dambiyadii uu galay ilaa waagaas. Waa heerkii ugu sarreeyey ee qarax waddanka waxa ka dhacay oo dhan ninka bixinayo, amarka bixinayo, oo Soobe amarkiisa bixinayo, iyo ninkii afhayeenka u ahaa dowladdaas kulligeed Al-Shabaabka ah, Mahad Salaad iyo TikTok oo ku eedaysan Al-Shabaabna ay madaxda ka yihiin. Cabdiraxmaanna intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh wuu hadlay, bal hadalkiisa horta ila dhegeysta.
Waxaa la joogaa waktigii geesiyaasha mudan in la abaal mariyana la abaal mari lahaa. Waxaa la joogaa waktigii kuwa awoodda ciidanka la siiyey ku takrifalay, khiyaanada sameeyey, dadka mardabdabeeyey, waagii lala xisaabtami lahay bilowgeedii waa la joogaa.
Sidaa maqlaysaan, madaxweynuhu wuxuu sheegay wixii Shariif dalbaday inuu fulinayo. Madaxweyneha waxaan ku barannay inuusan fulin warka uu sheego, waxna sheego, dhaqankuna wax kala noqdo.
Madaxweynuhu wuxuu dalbaday ummadda Soomaaliya inay ku taageeraan dagaalka. Mowqifkaygu aniga waa taageero. Weligay baan Al-Shabaab la dirirayay. 2008 baan Xasaan 4 habeen intaan doodaynay waxaan ku yidhi, "Xasaanow, adiga iyo Al-Shabaab argagixisa waxaa tihiin," baan ku yidhi, "khawaarij." Waa 2008. Weli nin wadaadoo kelmaddaa ku yiri ma jirin. Waagaan cajiladda ka duubay, hadda waxaan helay clip aan duubay 2014, waa 10 sano ka hor. Waan leeyahay khawaarij weeye. Nimankaas iyaga ah la dagaalankooda iyo dowladda in la taageero diyaar, shuruudaa iigu xiran. Madaxweyne, anoo ka jawaabaya arrintaas, codsigaagaas waa ajiibnay waana aqbalnay, laakiin waxaan kaa rabaa, anigu sida Farmaajo dhihi maayo ha layska taageero, waxaan waafaqsanahay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ha layska difaaco, indhala-aan difaaca kugu difaaci maayo. Waxaana kaa rabaa inaad adkaysatid oo criticismka ogolaatid, waxna dhegaysatid. Haddaad rabtid inaad guulaysatid, dhowr waxyaaboodoo dhacda ah baan ku xasuusinayaa. Farxaan Qaroole ka soo bilow, Allah u naxariistay, qarax baa lagu dilay, loo wada og yahay. Raggii dilay waa kula socdaan weli aday kugu intaasoo sarkaaloo ka dambeeyey kulligood Mahad Salaad baa ku eedaysa. Mahad taliyihii sirdoonka ka horreeyey wuxuu kuu sheegay inuu fayl leeyahay, ku leeyahay NISA. Waad ka indha adeegtay, isagaad u dirsatay. Kuma ekaan NISA eh, waxaad gacanta u gelisay amarka iyo talada ciidamada oo dhan. Amarka toos ninka u siinaya taliya guutooyinka oo toos u wacaya, isagoo dhinac ka maraya, kana tirsanayn wasaaradda gaashaandhig oo dhan aan ka tirsanayn iyo military iyo ciidan midna, weligiisna aan ciidan baran aqoonna, ma ujeeda? Waa isaga. Waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto dhowr dhacdo aan kaga haray anoo xoog kuula socda. Dhowr dhacdo oo isku xigta markay dhacday baan ka haray oo xoogaa gaabiyey. Anigu waa soo koorsaynayaa haddii ay isbeddel dhaco. Raggii la dagaalami jiray Al-Shabaab oo Odowaa iyo Biixi iyo Jeyte iyo raggii la midka ahaa iyo taliyayaashii soo dagaalamay oo dhan waa la cunay, adaa wada cunay. Maxaa geysay? Kuwii Badbaado Qaran oo mooryaanta ahaa oo ku garab istaagay baad ku abaalmarisay in badan oo ka mid ah. Qabyaalad baa waxaad ku keentay nin khariban oo taliyo ciidana, Ibraahim Muxyidiin, oo laguu sheegay adigoo madaxweynaha xilligaagii hore inuu Al-Shabaab la shaqaysto, ay lacag ugu shubeen akoon ku yaala Imaaraadka, rasiidkiina lagu keenay, ayna kuu caddaatay inay run tahay. Ninkaasi waxaan sheegay maalintii aad xilka u dhiibtay inuu yahay ganacsade. Waa proof garaynayaa maanta. Kow, wuxuu bilaabay warqaddii ugu horreysay oo uu ajnabi u qoro, wuxuu u qoray Maraykanka. Wuxuu yidhi shirkaddii la oran jiray Docol ha lagu celiyo contractigeeda. Shirkaddaas waa shirkad ay ka cayrisay Maraykanku, ay eriyeen oo black listed ka dhigeen. Contractiga ha lagu celiyo inay musuq maasuqi jireen ciidamada Balidoogle qalabay cuntadooda. Labo, wuxuu soo saaray qofkii ugu horreeyey oo uu xilka keensado oo uu cabinet ka dhigto, laba xidigle boolis ah oo uu ka keensaday Hirshabeelle. Ayuu yidhi ii meeleeya oo hala ii dallacsiiyo, gaashaanlaha laga dhigo. Xataa ciidan maaha, military waa booliis Hirshabeelle laga keenay, isku hay bay yihiin. Wuxuu ka dhigtay cabinet. Wuxuu keensaday nin shacaba oo uu yidhi wuxuu yahay la taliya. Wuxuu kala talinayaa arrimaha militariga iyo ciidamada iyo dagaalka buu kala talinaya, waana nin shacaba. Ko, mushaar ha loo qoro. Mushaar xagee loo 5,000 ha loo qoro yiri. Xagee laga keenaa? Dadkaa laga jaro. Waxaa la bilaabay $2 iyo $5 iyo in la jarayo. Madaxweyne, wuxuu lacag ka doontay oo ka raadsaday ninkaa ganacsadaha ahi gaaskii ciidamada la siinayey. Caws Weynay ka dhacday baabuurtii in la waayay gaas lagu kaxeeyo oo loo diiday gaaskii. Intay dalbadeen loo diiday oo la lama hayo, intaas ay isku fillaysiiye. Oo baabuurtii markii la damca in lagu cararo, haddii cidi carari lahayd oo laga baxsan lahaa dib u gurasho xeel dagaal aan wax lagu carara lahaysan, oo baabuurtii saa ku gacan gashay. Isagu lacag uu ka raadinayay. Bariiskay cunayeen waxaa lagu diriray $38 baa la gedi jiray bariis Xamse ama bariis Dhuudhuub. Mid $18 oo bariis Buurbuur la yidhaahdo aan la cuni karin buu ku bedelay si uu $20 halkaa uga helo ilaa $18. Waxaa lagu casilay bariiskaa dartii Taliyihii guuto ee Galcad, Bashiir Cumar, bariiskaasuu diiday. Qodobka labaad, taliye uu isagu iska soo magacooday, Xasan Digis la yidhaahdo, ayuu ururka lixaad u magacaabay isagoo taliyihii guutada aan kala tashan. Toos ma ujeeda? Waxayna ahaan jirtay qorshuhu hoos bay ka bilaabataa. Markii nin la yidhaha waa la bedelayaa, taliyaha ururka iyo taliyaha guutada iyo baa soo propose gareeya qofka ay rabaan in meesha lagu bedelo. Xataa kii meesha laga qaaday waa wuxuu ka mid yahay talada taliyaha ciidanka ee guud. Waa ku dhammaata, ay kama bilaabato. Ninkaas dood uu ka keenay baa Bashiir lagaga qaaday meeshii. Yacni wax la yaab leh oo mucjiso ah buu ka dhex wadaa isaga iyo midka ka hooseeya oo ah Jenaraal Axmed Aadan, macruuf ku ah shaqaysi iyo musuq iyo boob iyo inay gataan rasaasta iyo gaaska ay iibsadaan. Baad u dhiibatay, madaxweyne. Qodobka koowaad qabso. Meesha aad ciidanka raggaa u dhiibatay dagaal lama galaan, mana yaqaaniin, mana amri karaan, kaartana ma dhigaan, shuqulna kuma leh. Dadka ay wataan oo geesaha iska dhigeen oo taliyuhu uu geesaha iska dhigeena waa dad shacaba iyo niman booliisa. Dagaal baan ku jira, Al-Shabaab baan dagaal kula jiraana waana tiri. Adigu labadaa isdiido iswaafaji. Waa qodob. Qodobka labaad, Mahad Salaad iyo TikTok toos bay dalka u xukumaan. Markaan leeyahay ciidamada u xukumaan, iyagoo amarka u siinayaan oo guutooyinka ula hadlayaan, saraakiisha o dhan baa nala soo xiriirta, si joogta ah bay noogu warramaan. Waxaan u aamusayna afkiibaa juuqda gabay. Maadaama aad adigu hadashay oo tiri accountability baan samaynaya, waa hadlaynaa maanta. Waxaan rabnaa inaad samaysid accountabilitygaas oo aad ka dhabaysid. Qodobka Tuure, Xasan Tuure, Allah u naxariistee, taliyihii ciidanka Danab. Taliyihii ciidanka Danab waxaa lagu laayey oo lagu baaba'shay isagii ciidankiisii Galcad. Waa markii hore, waa sababtii keentay Maraykanku inay colaad u qaadaan oo ay ka insixaabaan dagaalka. Wuxuu la hadlay taliyaha ciidanka iyo taliyaha lugta, Biixi iyo Odowaa. Wuxuu yidhi: "Meeshaan ma joogi karo, waa laygu hareereysan yahay, waa ka baxayaa. Xal aan ahayn inaan baxo ma hayo." Madaxweyne, TikTok baa ku soo wacay adoo Turkiga jooga. Wuxuu ku yidhi saasaa dhacday oo nimankii waxay yidhaahdeen way ka ogolaadeen, ka bax. Ninkaas meesha inuu ka baxuu rabaa, ciidankiisa kala baxo. Amar baad siisay, waxaad tiri: "Wiilkaygiiow, waa kuu ducaynayaa, 2 maalmood isii, 1500 oo macawisley Wacaysle baan kuu keenaya." Afartii habeennimo ayaa lagu soo dhardhaaray, nag baa laga dhigay, isagiina waa ku shahiiday, raxmatullaahi caleyh. Qisadii iyada ahayd, madaxweyne, hadday ahaan lahayd arrin isaga kaa dhacday oo aad iska malaysay ninkan inuu maaragtay, ninkaad kala tashanaysaa waa TikTok, ma aha nin ciidan ah, waana nin mutaham ah. Markuu ugu yaraado isagii Mahad Salaadba waxay mutaham ku yihiin, ku eedeysan yihiin inay Shabaab la shaqaystaan. See intaad taliyihii ciidanka garab martay adoo madaxweynaha amar u bixisay, haddiise amarkaagii ay ka dhalatay musiibadaasi, maxaa wax uga baran weyday markaa ugu yaraatay? Haddaadan is xakamaynayn, haddaadanba ismaxkamadaynayn oo dembi aadan isku soo oogeyn, kii kuu warramayna aadan dembi kusoo oogeyn, xilkana aadan ka qaadayn, maxaa wax uga baran weyday? Maxaa dhacday? Isla meeshii laftigeedii fiiri qisadaa hore. Ninkii taliyaha guutada ahaa aawe? Taliyihii guutada aawe? Waa maqan yahay taliyihii guutada. Wuxuu ka maqan yahay meesha, weligii kama maqnaan. Waxaa la yidhaahdaa Beer Yare. Mahad Salaad baa hadda ka dhigtay military intelligencega ama Hangash inuu madax ka noqdo. Waad ogoshahay inuu isaga usoo jaajuuso u geystay meesha. Ninkaasi maalintaa wuu maqnaa. Sababta ku maqnaa, dagaal baa dhacaya, wuuna maqan yahay taliyihii guutadu. Tuur Yare iyo waa lagu dilay, Allah u naxariistay. Isagu weligii kama maqnaan. Muxuu u maqnaaday markaa? Shaki baa ku jira. Ko marka koowaad shaki baa ku jira. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey oo uu kusoo jabay oo ay kaga qaadeen ciidanka Danab markii loo dhiibay, Danab ay dheheen waa kaga qaadeen xilka, mana gudan karo. Marka koowaad nin aqoonle maaha, magaciisa xataa ma qori kara, hadda af Soomaaliga la baraabale. Marka labaadna waa nin laga shakisan yahay fiicnaantiisa, ay Maraykanku dheheen xilkan ka qaadaynaa baa military intelligence Mahad Salaad geystay. Ma Mahad Salaad baa dalka xukuma mise adaa dalka xukuma? Qof kasta oo failure ah oo eedaysane ah oo dembiile ah oo horay wax u soo baaba'shay, maxaa madaxweyne intaad meel u dhiibtid isdiidadaas Al-Shabaab baan la dirirayaa iyo waxaasaan shaqaalaysiinayaa, dad wada shaki ku jiro baan wada shaqaalaysiinayaa? Madaxweyne, waa isdiidee, iswaafaji.
Waxaa iigu xigta ciidanka haddeer Galcad joogay oo lagu baaba'shay ee Caws Weyne lagu baabi'iyey. Mase Gawaabaa ka horreysay, waxaa ka horreysay Jaalasiyaad. Midna intaad baaritaan samaysay ma soo jawaab naguma aadan soo celin. Tan waxaad hadda ballan qaaday, ma kuwaasay raaci doontaa mise ciidanka haddeer lagu laayay Caws Weyne? Exact same thing baa dhacay, sidii hore si lamidaa dhacday. Madaxweyne, taliyihii ciidanka iyo abaanduulihii ciidanka midna waxba lama weydiin, kii lugta mid wax lama weydiin. Yaa wax la weydiiyey? TikTok baa amar siiyey iyo Mahad Salaad. Wuxuu amar siiyey Zaahid Jareere inuu meeshaas joogo. Wuxuu sheegay inuu u baahan yahy inuu ka baxo. Amar baad siisay, kii laftigiisii baad siisay. Waxaad tidhi, "Wiilkaygiiow, waa kuu ducaynayaa, amarkayga qaado, joog meesha, ciidamo macawisleya oo Wacaysle baan kuu keenaya." Iyaantii hore hadalkaa tiri weeye, hal qof ma aadan keenin ilaa iyo haddeer. 1500 baan keenaya baa tiri, qof ma aadan keenin. Hadda waa dhammaadeen nimankii, waa ku dhammaadeen. 130 nin ka badan baa lagaga dilaa, 150 inta udhaxaysa. Weli way firirsan yihin oo la ururinaya. Nimankii soo bartay 6 sano iyo 7 sano Turkiga ku soo bartay ciidanka iyo kaartada iyo dagaalka, Gorgor weligood lagama adkaan, weligood lama jebin. Waad og tahay waxay ka dhigeen Awdheegle iyo Bariire, waad og tahay Sabiid iyo Caanoole, waad og tahay Janaale, waad og tahay Buulamare, Shabeellada Hoose oo dhan inta hadda la joogo raggii xoreeyey inay ku dhammaadaan Shabeellada Dhexe iyo Galguduud inay ku dhammaadaan. Madaxweyne, waa isdiido, ma aha wax la garanayo. Ciidanka ma baabi'inaysaa, ma tirtiraysaa, mise waxaad rabtaa oo kaa daacada dagaalkan? Laba arrimood ii kala saar, madaxweyne: inaad niyad xun tahay oo xumaanta qayb ka tahay, in Imaaraad kugu guurayo, in ciidamadii Turkiga la rabo in la tirtiro oo Sahan Research balaankeedii lagu socdo, iyo in aad khibrad yaraane ku hayso, nimanku lugooynayaa ay ku daba socdaan. Hadday jirto in lagu lugooynayo, de ma ilaa xadkaasaa damiin tahay? Shalay hadduu ku siray TikTok, maanta haddana inuu ku siro, isla same thing uu kugu siro, wixiina same problem ay dhacaan, welina uu wasiir yahay. Waxaa la iiga soo sheegay taliyaha ciidanka ciddii amarkaa bixisay ha la weydiiyo, maxaa yeelay capable ma aha, waa nin shaqataga oo musuq ku jira, dan kama leh. Madaxweyne, annagoo ku taageeri lahayn oo ku garab istaagi lahayn, awlaad baan leeyahay kuwaagoo kale ah, wiilashaas awlaaddeennay la mid yihiin. Adiguna ma ogolid awlaaddaada in saa loo wanjalo, anna ma ogolid. See kuugu taageeraa marka dad carruurtiis inaad baabi'isid? See kuugu taageeraa ciidamadii inaad dhulka la sintid? See kuugu taageeraa nin kasta oo wax ah oo wax soo bartay taliyaha ciidanku intuu xilka ka qaado inuu niman qabiilkiisa oo reerkiisa oo adiga reerkaaga ah oo Abgaala ku safayo, inuu musuq iyo shaqo wado? Dagaal baan wadaa, ganacsi baan kaga jiraa, bariiskan xataa ku ciriirinaya, rasaas male. Hubka ay kaa qabsadeen Al-Shabaab waad og tahay adduunka intay saarnaayeen inaysan helin. Markay Itoobiyaanka la dirirayeen, BKM baa u weynaa ciidanka hubkay wateen, beebayaal iyo kaarayaal bay wataan. Waxaas hadday fashil ahayd, okay, aan star hadda aan bilowno, hadda aan bilowno min jadiid, eber aan kasoo bilowno. Madaxweyne, Mahad Salaad ka dhex saar ciidamada, TikTok ka dhex saar ciidamada, taliyaha ciidanka ka saar, kan abaanduulaha uga dhigtay dhulka, taliyaha dhulka ka saar, waxa ay magacaabeen oo qashinka ah oo kulligood aan waxba kala garanayna ka saar. Ciidanka halkaa aadaya oo dagaalka gelaya, urur kasta nin aqoon iyo karti leh, track record leh, raggii soo dagaalamay ilaa 2018 dagaalka kusoo jiray, aqoontana lahaayoo soo bartay theory iyo practicekiiba isku haysta, macruufkana ah. Waad ogtahay Awdheegle 270 nin oo Al-Shabaab ay ka dileen. Waad maqlaysay kaba ku tukaday hadalkiisii. Ninkii kibray waa Zaahid Jareere, isagii ciidankiisii wixii ku dhacay waa la ogaa. Dhaawac buu noqday, ma dhiban, laakiin waxay jeclaayeen inuu dhinto. Raggaasoo kale maa u dhiibtid una daysi talada? Adiga maa toos lagugu xirmo haddaadan ku kalsoonayn waxa ka hooseeya? Maa waraysatid xogtooda, maa ogaatid?
Markay ku warramaanse maa ku kalsoonaatid? Madaxweyne, halkan khatar baa ka jirta, ma joogi karo hadduu ku yidhaahdo oo aad diidid oo balaaya ka dhacdo, madaxweyne, dambiilaa tahay. Haddaad niyad xun tahayna, dee mujrim baa tahay. Aakhiraad la dhaqmi doontaa kana jawaabi doontaa amaam Allahi markaa qaawan tahay, gurlan, adoo kabacad, adoo cagacadoo qaawan oo buuryaqaba markaad Rabbi hor istaagtid, markaasaa ka jawaabi doontaa. Haddaad khibrad xumo ay kaa tahayna, dee waxyaabaha qaarkood ceeb wey, madaxweyne, ama iscasil ama ishagaaji, iska saar ragga kulu goynaya oo ku baabi'inaya. I believe inay daacad kaa tahay, maxaa yeelay legacy bay kuu noqon lahayd inaa Al-Shabaab ka saartid dalka. Annagoo dhanna waxaad noo noqon lahayd hero, madaxaan kugu qaadanayn. Laakiin madaxweyne, inaan ordaan rabaa, lugahana waa isjebinayaa, suurtagal maaha. Baabuur baan rabaa inaan kaxaysto, taayaradana waa ka banjarinaya, meel fog inuu gaaro xoog u socdana waa rabaa, suurtagal maaha. Ma ujeeda isdiidooyinka iska hor imaanaya? Iswaafaji, clean up samee, ka saar waxaan qashinkaa oo aad meesha keentay oo aad markii hore habartay habartay ku keentay. Dad aqoon leh, waxgal ah, waxtar ah, dalka wax tari kara, adna wax ku tari kara, ciidankana aan baabi'inayn keen, waa ku taageeraynaa. Laakiin ha layska kay taageero suurtagal maaha, mana kugu taageeraya anugu. Waana sababtaan isaga aamusay. Ama i dacweeyo maalin walba clipkaan soo geliyo oo kaga hadlo ciidamada xir ama iska daa, aday kuu taal. Sidaasi xal kuuma aha, mana ku anfacayso, dadkuna aamusi maayaane. Waxaad yeeshaa, madaxweyne, sida inoo dhaan waa jabnay, carruurta hayna ka layn, askarta ha baabi'in. Haddaa nacdeen, I know inaa scandal ka cararaysaan, I know inaad ka baqsantihiin inay inqilaabaan. Ciidankii dhowrka kun ahaayo hadda ka soo yaacay oo soo baneeyey meelihii, ma garanaysaa, la joogay oo dhan soo baneeyey, Budbud, Ceeldheer, Wabxo, Galcad, Masagawaa, waxaasoo dhan waa haawanayaan. Al-Shabaab baa dib u qabsaday. Ciidankii soo baneeyey oo Xamar kugula jira oo Xamse hadda ku maslaxayo, bil fasaxaan idin siinayaa, kadibna waa laydin dallacsiinayaa, dhaqaalaa laydin uu ku maslaxayo. Ma waxaa ka baqaysaan inay idin inqilaabaan? Saasaa u baabi'inaysaan miya? Imaaraadku ma waxay ka baqayaan xataa kuwii Badbaado Qaran iyo inay baabi'inayaan baa noo muuqatee? Ma waxay ka baqayaan cid kastoo wax diidi karta in la baabi'iyaa la rabaa la laayo? Waxyaaba badan oo isdiidaa baa jira, madaxweyne, waan iswaafajin karin. Maxaan kugu taageernaa marka? Intaasaan oranayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.